Anfaco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay saddex saddex bay ku bartaa. Saddex waxyaabood waxa ay ku baraan, saddex waxyaaboodoo kale oo aan loo fadhiyin ayay ku baraan. Adigu saddexdan iska hayso unbaad leedahay oo dabeecad ka dhiganaysaaye, laakiin waxaad ka baranaysaa saddexdaa oo beliya baas kuu ah, saddex waxyaaboodoo kalead ka baranaysaa. Baahidu waxay ku bartaa ducay ku bartaa, beentuna waxay ku bartaa faankay ku bartaa, baryaduna waxay ku bartaa fadhigay ku bartaa. Saddexdaa waxaa laga bartaa, saddexdaa kale ayaa laga bartaa. Mar hadday saddexdaa kale ay ku barayso, waxa weeyaan waxaa habboon inaad saddexdan hore aad la tacaasheed, la dagaalanteed, naftaada ka goyseed, dabeecad inay ka dhigata aad u diiddo. Maxaa yeelay dadka aadamigii waxay jecel yihiin iyagoo raadinayay waxay necab yihiin bay ku dhacaan, oo waxay isleeyihiin waxaad jeceshihiin gaadha, oo markaasay wixii ay u adeegsanayeen bay waxay necab yihiin, wax la necab yahay ah. Marka ma gaari karaan. Markaa haddaad tidhaahdo been baan horumar ku gaarayaa, bal ka warran, kuma gaari kartid. Been baan kalsoonida dadka ku gaaraya haddaad tidhaahdo, bal ka warran, kuma gaari kartid. Marka saddex saddex bay ku bartaa. Baahida ducay ku bartaa. Qofka markuu baahan yahay, sabool yahay, wax aanu haysan, beerkiisa beer aanu u wehelin, oo uu sidaa uu miskiin iska yahay, waxa weeyaan ducay bartaayoo qofku Ilaahay u dhowow buu is yidhaahdaa si uu wax u helo, dhibaatada uga baxo. Ilaahay u dhowow si uu uga baxo dhibaatada oo u yidhaahdo Ilaahayow dhibkan iga saar, Ilaahow wax isii, Ilaahow cuud iyo calaf isii, Ilaahow arrimahayga meel dhow oo gaaban soo dhig. Ducay bartaayo qofku wuu ducaystaayo, wuxuu yidhaahdaa war bal habeen iyo maalin sidan isi ma ahe e ku daal ducada oo ku daal ayuu is yidhaahdaayo, ducadiibuu ku daalaa. Maxaa yeelay ducada qofku hadduu ku daalo, Ilaahay ducada wuu ajiibaa. Qofka barya Ilaahay waxuu siiyaa. Ilaahay qofka barya wuu jecelya. Aadamiga ayaa qofka barya necebe, Ilaahay baryada wuu jecelyahy. Laakiin meeshaa waxaa qofkaa ka maqan in marka aad baahnayn oo aad dhergan tahayna Ilaahay la xusuusto oo marka iyadana la ducaysto. Waayo ducada waxa xoolihii aad haysatay iyo nimcadiina way nagaysaa, balaayada iyo baaska kugu soo socdoo kalena way dabbaashaayoo way ka hortagtaa. Marka barwaaqo iyo baahi labadaba in qofku ducaysto, ducada badsado, waxa weeyaan waa waxyaabaha ammaanta naftiisa iyo horumarkiisa u ah. Waxa weeye wax wanaagsan weeye. Laakiin baahidu hadday keliya ducada ku barto oo markaad dheragsan tahay aad iska noqoto nin micnihii kibraaniyo furka tuuray oo iska shaafeertamayo oo siduu rabo u socda haddaad noqoto, iyada taa waxa weeyaan waxaan loo baahnayn weeye. Waxaad noqonaysaa calooshiil ciyaar ayaad noqonaysaayo markuu baahan yahay in Ilaahay baryo dhulka isdhiga, markuu dhergan yahayna ee waxa weeyaan iska ilaawo Ilaahay iyo baryadii. Midda labaad waxaa weeye beentuna faankay ku bartaa. Qofka beenta badan iyo qofka faanka badan waa saaxiibo. Ama ha dhihine qofka beenta badan waaba qofka faanka badan ayaad odhan kartaa. Wuxuu ka odhanaya cirkaan taabtay, wuxuu ka odhanaya saasaan yeelay, wuxuu ka odhanaya anaa ugu wanaagsan, wuxuu ka odhanaya anigaa caynkaa ah, wuxuu ka odhanaya deeqsi baan intaasaan bixiyey, wuxuu ka odhanaya anaa cuduulaanka colkii sidaa yeelay. Wuu faanayaa, waana been. Been iyo faanna waa mataano, habeen bay wada dhasheen. Maxaa yeelay qofku wuxuu ku faanaaba ma leh. Haddaad adigu qof naftiisa faaniyey waa ri isnuugtay, sooma hayn? Maxaadba iska faanin? Waxa fiican faanka xaggiisa haddii dadku wixii kuu ogyihiin wanaag iyo qiime adigu aad leedahay, iyagaa ku siinaya inaad adigu waxbaba faanin. Marka beenlowguna inta badan waxa beenta uu ku sheegayo waa wuxuu qurxinayo oo mujaamalaynayo, aad iyo aad uu u dhoodhoobayo wey. Marka mar hadduu wixii uu qurxinayana, beenlowgu markaa waa qof faan badan.
Faankay ku bartaa. Haddaad adigu been yaryar hadda barato oo aad tiri, "War anigu ma faano, laakiin beenta unbaan marmar yara taabtaa," marka dambe beenta faankay ku baraysayo, adoo faan la soo taaganoo xabadka garaacayo baa lagu arkaya oo lagu odhanaya oo odhanaya, "Aniga wey qofka waxaa sameeyey ee halkaa sidaa yeelay ee arrimaha waxaan lala yaabay dhigay waa aniga," unbaad odhanaysaa. Marka beentuna faankay ku bartaaye, beenta iska daa faanka si aadan u baran. Maxaa yeelay beenta iyo faanka labadaba way necab yihiin Soomaalida. Ninka faanka badanna way garanayaan beenlow inuu yahay, ninka beenta badanna inuu faanlow noqon doono, labadaba way garanayaan. Marka iska daayo, wixii wanaaga bulshadu iyadu ha kuu hayso. Midda saddexaad waxaa weeyaan, baryaduna fadhigay ku bartaa. Waa mucjisada maanta inaa haysata taa mashaakilka ummadeenna maanta ku dhacay weeye. Baryada iyo tuugsiga iyo shaxaadka waxay ku baraan waxa la yidhaahda fadhiga, inaad iska fadhido oo aad wax dadeed un isku hadlayso ood meel iska fadhido. War adiga bal magaalooyinka Soomaalida meeshaa doonto tag, waxaa mucjiso ah dad wada baryootamaya xageed ku aragtay? War Soomaalida soo tii xaragoon jirtay, war soo tii xishoon jirtay, war soo tii xamaalan jirtay oo xoogsan jirtay, war soo tii iyadoo aan saddexda caanamaal afkeeda waxba saarin, aan luunka aan iska rogin, aadan ka dareemi jirinee sharafta ilaashan jirtay. War waxaad arkaysaa, wax kale iska daayay, ilmo yaryar oo waxaad arkaysaa 10 jiro oo wadooyinka taagan oo tuugsanaya. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo nooc walba oo tuugsanaya. Waxaad arkaysaa qofku isagoo waxhaysta oo haddana baryootamaya. War waa mucjiso waxa la arkay, dhaqan rogan baa dadkii ku dhacay. War dhaqankii iyo ummadii sharafteedii iyo wixii aan xushmad iyo tilmaan aan lahayn iyo hidihii dhaqan wixii aan lahaynay Soomaalidu ay ku tilmaanayd, dhulkay galeenoo ciidday ka hormareen, oo dagaaladan sokeeye wax walba way naga baabi'iyeen. War heedhe, waxa weeyaan baryada aynu iska dhaafno, war aynu xoogsanno dhididkeenna iyo muruqeenna iyo aanu maallo aynu. Qofku waxa weeyaan sharaftiisa, shaqadu waa sharaf. Sharaftaada waxay ku xidhan tahay adoo xaabo soo gura. Sharaftaada waxay ku xidhan tahay adoo inta qof u xaaqa meel wax ka hela. Sharaftaada waxay ku xidhan tahay adoo kuuli iyo noqdo bahalkii kale ee dadkan guryaha dhisa, fuundi noqdo oo guriga dhiidhiiba bulkeetiga shaqasaa u doonto. War heedhe, baryadu fadhigay ku bartaaye, baryada aynu iska dhaafno, fadhigan aynu ka kacno si aynu baryadaana ugu dhicin. Waayo fadhiga badani fadhi waa gurane ayay Soomaalidu oran jirtay, oo fadhi wax laga helayaa ma jiro. Labadaas lugood ayay dhexdoodu risaqu ku jiraa. Qofku waa inuu socdo wax u raadiyo risaq. Marka waa inaynu taa ka fogaano, maxaa yeelay dhibaatada maanta ummadda haysata weye. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagar.